Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba kacdoonka ka jira ee deegaanadaasi gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Boorame. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Boorame isu soo bax ballaaran, waxaana la arkayay muuqaalo halkaasi laga soo duubay, iyada oo weliba dadka qaar, dhalinyarada qaar, xabad nool nool ay ku dhacayso ayaa la arkayay. Sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo wata calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaac Gala. Jaac, soo dhow. Way qoladii Muuse isfahmi waayaanba, waajib miyaa in calanka soo qaadato?
Maradan dadka waa lagu imtixaamaa.
Hay.
Marada buluuga hadda mid weyn baan leeyahay toosiyan markaan qola ku kaco aan la cararo.
aad Hay.
Oka.
Way bal ka warran hadda wixii shalay Awdal ka dhacayay. Nin baa la dilay taliya ah, ninkii dilay waa lasoo qaban baa la yidhi oo waa la dilayaa. Wax la dilay lama arko, dadkii waa mudaaharaadayaan. Ree Awdal laftooda waa kala hadlayaan oo qaar baa waxay leeyihiin anagu ninkii anagu naga dhashay oo shaqo kuma lihin waxaa meesha ka socda oo dad kalea ku dhex jira. Maxaa socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Arrinta gobolka Awdal waxaa weeye waa arrin maaragtay muddo soo jiitamaysay. Waa yacni arrin carabariday oo istartay oo shinkeedii galay weeyaan. Ma aha wax hadda sida tallaascaanood oo kale yacni intay ishuursatay say u huursaneed hal mara qaraxday meehe, dhowr goor oo hore ayaa ay maaragtay to reer Boorama iyay maaragtay to iyay furka tuureen. Mar walbana waa la cadaadinayay, xataa jabhad hubaysan iyo jabhad kale oo hubaysan, ilaa saddex jabhadood.
Jabhadda wabarkii.
Tii wabarka iyo aara mid la yidhaahdo iyo Awdal State iyo waxyaalo fara badan baa jira. Ree Awdal unbaa mar iyaga unbaana cadhaysnaa, iyaga unbaana shiiqiyey jabhadihii oo mar walba yani maaragtay to Ya maya, dadka yar xoogaa markay iska maaragtay rafaadaan ee muddo ay yar maaragtay dee hawsha ay yay u adkeysan waayayeen.
Saylici baa ku tunta miya?
Kadibna waa maaragtay waa lasoo waa la iska soo noqonayay. Inta badanna dee waa dhaqaale iyo waxbaa lagu kala furfurayey oo waa laysu dirayey oo salaadiin iyo waxbaa maaragtay to loo isticmaalayay. Waxayna leedahay meesha la yidhaahdo Awdal shakhsiyaad isugu jira salaadiin iyo siyaasiyiin oo aad ugu dhegan nugul yani maamulka Somaliland, oo in yaroo xoogaa maaragtay markii xoogaa la jooga waxbaa loo sheegaa. Gobolkii aqoontaa tihiin, gobolkii xirfadaa tihiin, gobolkii ilbaxnimadaa tihiin, gobol intaasaa deeqda. Marka intaasaa ku filaatay Suldaan Dhawal iyo Saylici. Saylici oo shaxahaya maaragtay waxba lagama weydiiyo waxa ka socda hadda, ma uu oga.
Ya.
Gobolkan la yidhaahdo Awdal waxa ka socda iyo ninka dhintay iyo mudaharaadka socda iyo kacdoonka dhacay iyo wiil xabadda shiika afka laga geliyay ma arkaysa oo qalku laalaado.
Ah, wiilka yarka.
Haa, wax uu ka ogyahay male.
Maxaa ula jeedaa wuxuu ka ogyahay male? Isagaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa ku matala dowladdii.
Inuu shaxo ku yahay madaxweyne ku-xigeen.
Ya.
Inuu shaxo markii loo baahdana waa lasoo kiciyaa.
Ay, ma Abiy baa matala?
Kaale Laascaanood ka hadal bale ya.
Ma Abiy baa matala gobol?
Haa. Abiib baa matala iyo maxaan ku idhahdaa Ayaanle miya, hebelka Ayaanle la dhihi jiray.
Waa isna xildhibaan.
Oo isna xildhibaan ahaan jiray, hadda waa laga guulaystay baan u malayn. Marbuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa. Adugu Boorama waxa ka socdaahi waa nooc ka mid a vulkaanayaashii hore usoo qarxi jiray.
Boorama ma waxay diidan tahay taliye la dilay oo ay rabaan in ninkii loo dilo, mise waxay leeyihiin dulmi kalena noogu socdo saas calanka?
Ma taliya la dilo oo dadku waa isdilaa, gacantu waa isku baxdaa. Boorama ninkaa kama cadhaysna. Boorama isba Somaliland bay diidan tahay sideedaba. Muusena wuuba ka daran yahay, inta Muuse joogana maba rabaanba. Silaanyo jooga yay ku kaceen. Soo ma garan? Muuse markuu yimidna lafahooda u baqeen.
Hore xasuuqa u geystaa.
750 qof buu qabaa subax ku qureecda.
Waxaa ku kaa qoran.
Dila iyo meesha la yidhaahdo Boorama.
Oo waagu jabaadka miya?
Waa 91kii 4tii February. Waa maalin caanuhu la yaqaano wey. Hal subaxa 750 qof oo noola ah oo bani aadan oo Ilaahay abuuray shahaadanaya ninka ku tukaday.
Oo dadkii deegaankaas.
Oo magaalada gudaheeda qof walba inta gurigiisa loogu galay naagaha uurkale lagu dhex dilay.
Oo markaa muxuu ahaa ujeedka?
Isirsifayn.
Macnaha ma kacaanka bay la socdeen baa leeyahay?
Saas un baan is leeyahay. Kacaanna ma aha, reerka isagu uu kasoo jeeday iyo reerka iyo darisa hadda kuwa loo isticmaalaya miyaa taqaanaa? Waa RRU lagu leeyahay, waa xaafadda Muusow. Laba magaalo oo darisa, Dila iyo waxaa darisa Gabiley moogta. Gabileyna waa laga qaaday qoladan.
Qolada uu ka dhashay, maxaanku idhahdaa, to ninkii la dilayay iyo qoladan Muusaa deris ah, ayagiibaa u dowladaynaya marka inta qabaalla loo siiyey wiilal yaryaroo kuraya baa la waxaa artaanba afka xabad ka geliya, xabad weyn oo dhashiika unbay bow ku siinayaan marka wakaa cid kula xisaabtamaysana male. Marka ma aha reer Boorama waxa ay ka dagaalamayaan iyo waxa ay diidan yihiin nin la dilay ma aha. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadii, ama mag baa la kala qaataa ama waaba la kala tagaaba.
Ma laga yaabaa inay far kale ku jirto dadkan meeshan dab laga horinayo?
Maya.
Rabo in magaalada
Fiiri, sanad walba Boorama hadda ka hor ma arkaysa 2017-kii xilli ciyaaro ay dhacahayeen oo ciyaarihii inta la isku khilaafay calanka lala soo wada baxay buluuga ah, waaba dabeecadoodaba.
Marka calanka way haystaanba.
Qof walba sariirta hoosteeda ku jiraa, laba dheer dheer baa ku jira.
Maalinta xanaaqaan bay soo baxay.
Maalin kale xanaaqaan bay la soo baxaan. Balooniga haddii laga badiyo reer Boorama,
calan buluuga qaadanaya.
Calanka buluuga la soo baxay, waa inay badiyaan. Haddana hadhow loo sheego inay yihiin gobolkii ilbaxnimada iyo xadaaradda Iyo aqoonta inay yihiin.
iyo aqoonta.
Jaamacadda Camuud haddii maaragta to laga xanaajiyo, ciyaalku calankaasay la soo wada bixi. Yacni qof kasta oo ree Awdala calankaa buluugga u haystaa. Balaa waxay ka dhacday meeshay Soomaaliya u mari lahaayeen, yacni ree Awdal oo meesha Laascaanood ay joogto jooga maba muranba kama taagnaadeenba.
Maxaa ula jeedaa?
Meesha Laascaanood ay ku taallo iyo maxaanku idhahdaa meesha galoo dubuqda ah.
Marka meelay maraan bay leeyihin.
Meel u maraan bay leeyihin. Xaggana waxaa ka jira kilalkii oo de waa waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Maxaan ku idhaha, xaggana de waxaa ka jirta laantii baa ka jirta.
Xaggana Jabuuti baa jirta.
Xaggana de waa Jabuuti iyo xeeb. Meel maraanba male. Marka waa meeshaas afar dhoomood dhexdood bay ku jiraan. Halkaas marka yay ku rabaadsan, laakiin haba yaraatee wax raqbad ah iyo doonis ah, iyagaa Somaliland dhisay, iyagaa Somaliland kaneeyey, iyagaa soo lama laha. De dad laga adkaaday yay ahaayeen 91-kii oo la xasuuqay oo la gumaaday. Shirkii Burco markay yimaadeenna odayaashii dhaqanka ee Harti iyaga oo hadlaya waa artay war marin war annaga waxa weeyaan wax choice oo aan leenahay ma jirta, idinku Harti oo ama diida ama yeela laanta, annaga sidiina loogu taliyaan arkaynaa iyo si cad u yidhaahdeen. Tii hadda waa laga soo gudbay, somaada garan, xilli kalaa la galay. Xilligan kale marka dareenkooda inay cabiraan, yacni waxa weeyaan waa wax maaragtay to ay u muuqatay hadda inay lama huraan tahay. Teeda kale ma aha markii koowaad, ma aha iyaga Laascaano waa markii koowaad ay kacdoon samaysay ahay, way ku guulaysatay kacdoonkeedii. Si usii midho dhalay waa goonideeda, waa dood kale iyo maxaan ku idhahdaa meesha uu gaari doono. Laakiin tire waa markii afraad malahayga ee gobolka Awdal uu kacdoon ka kaco, Somaliland lagu diidan yahay oo maryaha buluugga lala soo baxo, ilaa ay gaadhay jabhad iyo maxaan ku in la dagaalamo oo foolka fool yacni laysku wajaho wakaasaa.
Waay, ninkan odayga la dilay, Allah naxariisto, ninkii ma loo dilay mise lama dilin?
Ma ninka dee waxa weeye horta waxan beel baa tunka u ridatay. Somalilandna waxay sheegtay in maxkamaddu ciidan ay xukuntay. Anu ma garanay meel lagu xukumay. Wax sheegahay dadka uman ka maqalay, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Say dooniba ha noqoto, arrintan labada beelood unbay u taallaa, hadday isu dilayaan iyo hadday isu daynayaan iyo hadday ma kala qaadanayaan, iyagay u taallaa. Systemkuna dee go'aan buu isna soo saaray degdega, laakiin ree Awdal waxanba uma jeedaanba. Waxaaba lagaga warwareegay. Ree Awdal waxay rabaan waxay iyagu leeyihiin inay samaystaan, wax iyagu ay
maxay samaysanayaan iyagu leeyihiin? Iyagu Awdal bay leeyihiin, Awdal way joogaan soo ma?
Awdal bay leeyihiin, Awdashaasay rabaan inay maamul ka dhigtaan.
Ma maamul
goon Hargeysa Awdal Boorama xukumin. Dama waa xaqiiq weeye.
Maxaa xaqiiq?
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar intaasoo soo dagaalamay.
Ilaan qoladani waxay isku dudeen waxa la yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayne.
Iyaguna waxay isku doonayaan Salal iyo maxaan ku idhahdaa iyo Awdal. Awdal State baa la yidhahdaa. Marka waa saldanadii faca weyneyd ee guunka ahayd ee Soomaaliyeed ee taariikhda Soomaalidaba ugu faca weyneyd. Nimankii iska lahaa wey nimanku Saylac deganaa.
Waa sax.
Soomaadan garan. Dee toodii bay boorka ka jafanayaan, maxaa dhibo jira?
Marka iyaguna laba gobol ba isku jafanaya.
Dee iyaga koodaaba u dhigmaba 10 gobol, saddex maamul state. Awdal State baa u dhigan, sababtoo taariikhda iyo faca ay leeyihiin miyayna wax u goynayn? Waa inay wax u goysaa oo ay Awdal State helaan oo dowladda Soomaaliyana ay aqoonsato. Sideedaba meeshan qofna wuxuusan raalli ku ahayn in lagu jujubo ma aha. Muuse Biixi iyo kooxdiisu, Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay ku leeyihiin xukunkii kacaankan diidnay oo.
Oo afka cagta naga saaray, haddana wuxuu rabaa dad aan isaga ogolayn intuu afka cagta ka saaro wixii uu ka dagaalamay inuu isagu ku hayuu rabaa. Caqligaasna caqli rag loola taga maaha. Maanta Awdal way ishubaysay. Ilaa shan goobood baa ciidan hubaysan oo ree Awdal ay joogaan magaalada Boorama ay ka joogaan.
Ya.
Ilaa shan goobood, shan goobood baan War shan goobood baan ku idhi.
Hal qori ma haystaan, bastoolad xataa ma
Dhashiikayaal bay haystaan, maxaan ku idhahdaa, adimale soo bandhigeen, xalay guryaha kala soo wada baxeen iyagoo xambaarsan ay suuqa la dhex marayeen. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtay meesha.
Maxay ku
Meesha dadkan waa dad Soomaaliyeed wey.
May dagaalamayaan marka?
Way dagaalamayaan, haa.
Oo yala dagaalamayaan?
Caarkooday difaacanayaan, sharafkooday difaacanayaan, karaamadooday difaacanayaan. Haddii lagugu soo
Laakiin wayla ayay wax dagaalka gala u yidhaah.
Ya, nin baa u yidhi meel cidla ah joogay keligii, ma garanayo inuu gala dagaalkada ku ilaahan arkahaye.
Hay, oo keligii meel jooga.
Meel keligii meel jooga, maq walbuu iskaga duubay, Facebook kusoo dhex tuuray. Kadibna gurigiisuu galay. Laakiin inta taa lagu jiro wax horumar ahoo ay gaadhahayaan ree Awdal ma laha. Ree Awdal laba mid weeye: inay badheedhaan oo ay sadqeeyaan wiilal badan.
Maxay soo kordhinaysaa?
Somaliland fiiri, Somaliland markii ay Somaliland noqonaysay, adeer, baryo kumaysan noqonin, walaalowna kumayna noqonin. Qori caaradii baa sanka layska geliyey. Ree Awdal iyaga oo la jafaalinayo oo lasoo gumeeyey yaa Burco la keenay. Qoladan hartiga ahaaba xoogaa firiq firiq lahayde. Soo ma garan? Maanta si inay badheedhaan oo intay geeri u badheedhaan ay gumuca aaminaan oo ay wax iska celiyaan, kadibna rag walaalowbu wax maaragtay wax ku yahay la isu yimaado, Somaliland la wada leeyahay iyo mid wax la kala leeyahay haddii la kala dhisanayaba in la isugu yimaado waa dariiq rag weeye. Sidooda inay isugu huursanaadaan dhib iyo dheef waxay qabaanba oo wax la yaqaano. Laakiin maalinba in gabdhaha magaalada lagaga dhex oohiyo, maalinba wiil qalku laalaado suuqa lala dhex ordo, wax macno ahay keenaysa male. Kuwan qoryaha qaatay, qoryaha la cararaya, adeer, haddaydaan horay u wadaynin, fiiri, haddaydaan horay yacni reer Hargeysa wayba la yaaban yihiinba nin reer Boorama aha qori wata, yab iyo ama kaag bay ku noqotay.
Maxaa sabab?
Cajaa'ib bay ku leeyihiin qof reer Boorama aba qori wato oo le waa dagaalamahayaa oo xaq baa iga maqan. Waxay aaminsan yihiin xaqii iyo xuquuqdii Somaliland oo dhan inay caloosha Boorama ku jirto. Way la yaaban yihiin. Kuwana xaq baa naga maqan bay leeyihiin, aan waxba aan diidanahay bay leeyihiin. Eeg marka, waa kaaf iyo kala dheeri wey, waa kaaf iyo kala dheeri. Sidaa daraaddeed laba iyagaa u door leh reer Boorama, ma jiro choice kale, geeri inay u bareeraan oo iyaga iyo, maxaanku idhaha, rag bay iska hor iman doonaane, iyaga iyo rag ay fagaaraha si fiican ugu faltamaan, kadibna wixii Ilaahay haddii laga adkaadana ay mar kale isdhiibaan.
Weligood ma isdhiibin bay ku jirayaan.
Ya, de haddii laga adkaado waa khasabtaa. Reesoolba haddii laga adkaan lahaa maxaa isdhiibi lahayn sooma magaaladana waa la qabsan lahaa. Cidna marka isdhiib yahay isdhiibin midna lama dhahayo. Sidii lagugu taliyo baa arkaysaa. Isdhiibtu ma aha inaad dhahdo kaalay xambaar, kaalay xambaar ma aha. Muhiimadda marka waxaa weeye ree Awdal in ay go'aanka ay hadda qaateen inay ku socdaan, adeer gacale, labac labac iyo looma baahna, iyo inay sidaa ay yihiin dhib iyo dheef waxay ku qabaan iyagaa garanayeen. Laakiin reer Somaliland aad bay maaragtay uga maaragtay iyay u kunyeen ulahayn wax walba iyagaa haysta. 23 sanay madaxweyne ku-xigeen yihiin, maxaan ku idhahaa, 9 sanay madaxweyne ahaayeen, intaasoo mashaariicaha la geeyey.
Dee waxaas soo run ma?
De ma looguma na sheeganayaa? Mana sheegad miya?
Dee maya, looguma sheeganaya, laakiin waa loo sheegaya.
Kursigu dadku Kursigu dadku ka dhexeeya.
Waxay haystaan baa loo sheegaya.
Eeg, kursigu dadku ka dhexeeya, nina looguma mana sheegan karo oo la dhihi maayo hadda baa Muusa fadhiya, Somaliland baa dooratay. Ma waxaa la dhihi habar awalay annagaa idin siinay kursiga, miyaa looguma na sheegani? Waa maya, soo ma?
Gudoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland harcad buu yidhi dadkayga la dareenaya, madaxweyne ku-xigeenku inuu yidhahdo dadkayga laga daayo dulmiga, maxaa diiday?
Maba uu ogaba waxa socdaba in dhib ka dhacay Boorama.
Duwan yihiin labadaas marka.
In dhib ka dhacay Boorama, dee qof nool iyo qof eeg 23-ka sane ee la sheegahayaba waxaan malayn kan baa madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Madaxweyne Saylici.
Saylici nin adag wey, libax libax dhalay. Bacdii inta martaa labada bood ay geysto, qooraha dhulka dhigto, waa shaxda irmaanta.
Shacda ciyaara.
Bahashaas khatar buu ku yahay iyo Leyla Goboleyda iyo Ya, ma taqaanin miya?
Leyla goboleeda maxaa la dhahaa? Ma aqaana.
Leyla Goboleyda, Leyla Goboleyda.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Reer ciideedka
Waa soo gabagabeynaya. Waxaan jeclahay hal su'aal inaan kaa weydiiyo khudbaddii shalay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi u jeediyey. 2 saacadood ku dhowaad bay socotay.
Ha, weligay ninkana fadag ma arag.
Arrinta Laascaanood wuxuu yidhi inta ay Puntland meeshaa joogto annagana waa joogaynaa, waana diriraynaa.
Yaa wax ka weydiinayaba?
Ya.
In wax lagaa weydiinayaa ka horeysa.
Dee isagaa wax iska weydiinaya.
De maya, cid wax ka weydiinaysa male, xabad baa lagaga saaraya. Madaxyo badan oo maanta qoyan baa qalalaya. Muhiimaddu waa intaa. Yaa wax ka weydiin markii laga soo saaray? Waxbaa laga weydiiyey.
Xuduudaanada Ingiriiska qabiil laguma bedelo.
Yaa wax ka weydiinaya? Dee qabiil baa lagu bedelaya. Harti niman la yihahdaa iskale, iyagaa jeexanaya. Ma Majeerteen iyo Dhulbahantu u kala maarata iyo xuduud u samaynaya. Waxaas caqli maaha dee, caqli wax suuragalaha la yidhahdaa. Anaa kuu sheegaya, Muuse wuu ku khasban yahay, waa khasab, waa sandulle, lagama baryayo adeer.
Waay arrinta Doorashooyinka Somaliland wuxuu yidhi wax ila tartamayo oo Musharax mucaarad maba jiraba.
Af cas baa laysku fahansiinaya. Maba jiraba. Keligii wiil.
Aw raggii mucaaradka?
Waa keligii wiil. Waxaa maa buri musharaxnimadii Cirana way dhimatay buu yidhi. Tii Faysal Cali Waraabana way dhimatay. Baa sharciga.
Keligii musharax.
Laba nin buu rabaa inuu isku soo daro oo isagu uu wato.
Hey, waa la wadee.
Mid reer Boorama iyo mid maxaan ku idhaahdaa to reer Burco ah, Hargeysana isaga matalahaya. Saddexdaa gobol baa Somaliland yuu rabaa inuu dhaho waa Somaliland. Xisbi reer Boorama ah iyo xisbi maxaan ku idhahdaa to reer Burco iyo xisbi reer Hargeysa ah. Waa saddexdaas yidhahdaa. Hargeysana raggii lahaa waa joogaan, waa Faysal Cali Waraabe. Bakooradiina wuu wataa, weli lagama qaadin.
Hey, Faysal waa reer Burco soo
Ya ma Burco ma.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad iyo ahaa. Intaan kusoo gabagabaya qodobka, intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.